Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha iyo maanta Arsenal watan xali ku dhahay arcaawa arcaawa arbaa la haraa, arcaawa arbaa la haraa. Arsenal baana hartay, bal u fiirsa waa kaayo Arsenal wale waa dhimatay yaa ma nool Arsenal facaa ka har habaar waa Yurub League, xataa Yurub League wareega 32-dii ku haraysaa. Ka war Yurub League oo isba khamiisle iska ahaa inaad Arsenal ay meesha ugu harto. Wala Arsenal waa u dhamaatay. Weliba waxaan soo qaadan doonaa habeenkii Manchester ee quruxda badnaa. Bruno weli waa nawaalaya, lugtale kor loo qaadooya, goolkii waa la dhalinayaa, weliba Ighalo baa noogu daray xalayo. Alla maxay Manchester wax kala tahay! Bal i weydii, bal aduna isweydii, haddii uu mar hore Bruno Fernandes imaan lahaa kooxda Manchester, war Manchester halkay maanta joogi lahayd? Waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo waaweyn oo ciyaaraha iyo kala iibsiga ku saabsan maanta. Maxaa laga yiray ciyaarihii xalay iyo qodobo kaloo weyn muhiimsan ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Warada saaxiib channel ku cusub tahay, noo soo si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Okay, waa yahay, jimco wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan, waan idin dareemayaa. Maanta waa jimco, madax degsi aad ku jirtaan kolley waa kaaye oo waqtiga dhalinyarinimadu wax weeyaan. Maanta kole waa la iska khudbaysan jiray, waa la khudbayn jiray saacadda hore 11-ka ayaa barqanimo iyo 10-ka iyo 9-ka iyo meelaha waxay madax xirxirkii buu ahaan jiray. Yaa war horta ma sidii mise wala waxbaa laga bedelay waqtiyadii hore? Moogtahay subaxii hore markaan almintuhu ka nimaano, yaa subaxa hore adigu markaan subax hore goor hore alminta ka nimaano maan waxaan samayn jirnay jimcihii oo kale xilligan oo kale shanla iyo sakiin baan soo qaadan jirnay, fodeerayaal madaxda la xirxiraa xilligaas yaa. Laakiin abar cali markaas waxay dhihi jirtay, waryaha madax ayaan lagu dheelin, gaal iyo muslim madax lagu dheelin waa diiday, moogtahay yaa. Hortaas ma la socotaa? Gaalada xataa madaxooda inay fool xumeeyaan waalidiintooda waa diidaa. Madax waa laisku raacay, marka waa laiska madax xiiran jiray. Oo waxa weeyaan berigaa dambe kiin baa la sheegayaaba iyo meelahay dadku tagaan baan maqlayay, laakiin berigaa hore shalladada la iska soo qaadanaysaa, sakiinta yaa sakiin baa hore kasoo maraysa, halka 500 baa jiri jirta malayna xilliga kahad waa kune waxbad koo sakiin keen yaa qajag dhag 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 ma galabtii banooni. Waa maalin madax degsi, jimco yaa heli karaba, jimco yaa heli karaa. Marka waxa weeyaan maalin qaas bay ahayd jimco waxa weeyaan. Bal waase waa yahayo, bal ciyaarihii iyo maanta baanu gudagali doonaayo. Arxali maxaa dhacay hee? Xalay Yurub League waa la ciyaaray, wararkii ciyaaraha maxaa laga yiri? Sheekooyin badan baanu soo qaadan doonaayo. Nimankii Arsenal baxaa laga badiy, ka war Arsenal? Arsenal goormay toose? Arsenal goormay fiicnaanaysa? Kooxdaas niyo waxa weeyaan kooxdaas waa la dayacay, madax fiican kuma dhicin Arsenal. Waryaha idin gata xataa ninka Afrikaanka ee maalin low dhahana idin gadana, xataa idin gato cimaamadu waa xataa yaa. Waxa weeyaan kuwaanu madaxdiina wax ma tarayaan, ma is ciyaartoy ma joogaan yaaqay. Waxa weeyaan Arsenal ficidu waa ka hartayaa. Waryaa Yurub League oo Yurub League ah yaa khamiisley oo khamiisley ah oo yasan fiiri markaan leenahay waar khamiisleydii baa ciyaaraysa markaan ku leenahay waa kuwii soo micna aniga. Marka khamiis oo iyadaba iska khamiis ah oo maalin yasan iska ah, khamiisley Yurub League baad ka ciyaaraysaa oo yani tarta iska saasaan u hayn, Champions League baa ka weyn ka muhiimsan. Marka tarta isba laska yasayoon leenahay waar khamiistii bay ciyaarayaan baad haddana waxaad ugu sii haraysaa wareegii 32-da. Arsenal ma nooshahay? Arsenal ma noolid, waa dhimatay Arsenal, wax nool ma tihid Arsenal. Ay Arsenal cimad ma lahan, Arsenal cimad ma lahan, Arsenal waa ahaatay. Waryaa Arsenal loo duceeyo yaa, kuwan wax dhintay weeyaan Ilaahay amarkii yaa. Arsenal waa ahaatay baan ku leeyahay. Europe League xataa fiiriya, wareegi 16-ka ma aysan ka gaarin, wareegi sideedda kamaanu gaarin, semifinalka xataa kamaanu gaarin. Europe League oo Europa League ahaa bay waxay ugu hareen wareega 32-da. Koox Greegian baa reebtay Arsenal, ma nool, Greek ayaa reebay, ka war Arsenal. Marka Arsenal waxaan maqli jiray anigu facaa ka har habaar waa Arsenal, ficeedu waa ka hartay xalay. Arsenal waxaa lagu garaacay gurigeeda oo Arsenal waxaa loogaga badiyey goolal gaaraya ilaa iyo laba gool. Gool hore Arsenal baa bilow, yani Arsenal baa lagu bilaabayo bilow, yani Arsenal baa inta gool looga hormaray buu Pierre Aubameyang waxa uu dhaliyay gool fantastic ah ya. Laakiin Arsenal ciyaar 90-ka daqiiqo waxaa loogaga badiyey 1-0, oo yani kulankii hore Arsenal iyaga gool eber kusoo badiyey, xalla gool eber baa lagu soo badiyey, ay ku badiyeen iyaga waa looga badiyey, macnaa iyaga kusoo badiyey gool eber, xal waa looga badiyey gool gool baa lagu kala badiyey labada ciyaarood. Extra baa laaday 113 daqiiqo Pierre Aubameyang ayaa wuxuu dhaliyay gool fantastic oo islaam ahaa, balse wuxuu noqday from hero to zero noqdayo markii ciyaartooga Yusuf Al Carabi ay uu ka dhaliyay Arsenal daqiiqadii 120aad. Waxa weeyaan Arsenal markii Aubameyang goolkaas dhaliyay, haddii saas ku dhamaan ciyaartaas Arsenal baa adkaan lahayd, laakiin dhammaadkii 120 daqiiqo Arsenal dabada le maka waxaysnoohe difaaca dambe le maka noola Arsenal. Waxa weeyaan waa ka dahan yihiin oo wareer baa ka haysto. Waqti dambe ayaa Arsenal gool Shubay oo qalbiga la jibiyey. Ka war, waa daqiiqadii 120aad weeyaan, dhammaadkii farimbiga buu ahaa in la yeeriyo. Markaas kadib baana Arsenal 2 daqiiq lagu diray ciyaarta. Waxaa soo martay fursad weyn Pierre Aubameyang, waxaanu noqday from hero to zero. Wuxuu ahaa geesiga islaamku dhaliyay, laakiin wuxuu noqday zero markii fursad fiican isaga iyo goolka hortiisa oo isagu u jeedo weeyaan halkaas ka marsiiya goolka. Arsenal xalay sidaas baa lagu reebayo labada gool iyo goolka. Marka Arsenal waa cumamad beeshay Arsenal, xitaa Ajax baa xitaa xalay Champions League laga reebay iyagoo gurigooda joogin, kastoo 2-1 ay ku badiyeen waa la reebayo. Inter Milan waxaan arkay Lukaku isaguna dhalinayo gool fantastic oo madaxa ka daba garguurinaya. Lukaku ah asagoo jiifa xataa madax buu xalay dhalinaya, inkastoo madaxa kore kow ku dhuftay madaxa gool hayuu soo celiyay, madaxiisa kusoo laabatay mar kale. Laakiin Manchester United baa xalay raaxaysatay oo iyana ku adkaaday shan gool. Ar Manchester maxay baryahan kacsan tahay? Ar maxaan Manchester baryahan loo dhawaan karin? Ar ciddu baryahan looma dhawaan karo. Ar baryahan Manchester ha isugu dhawaanina. Yaa reer faanaysay u raaxaysanooyin baryahan. Yaa ar ciddu say u kala kacsan yihiin. Waryaa xalay Tomiya soo laabtay, ka war isagana xataa. Ar Bruno waxba lagama qaban kara yaa qay ninkaas. Manchester wax kaluba kasii dhigay xalay, xataa Ighalo xataa sheekh waa furtay ciddii xalay shan gool bay ku badiyeen. Marka Manchester United wala waa soo laabatay. United is back. Yaa wala waraa jiri doona weyshka hayeero. Yaa Manchester waxba laga qaban karo anigu ma arko. Kuwan waa wax kale, kuwan waa wax kale iyaga iska jira. Hee, waa kayo Bruno Fernandes xalay marka la rigooro baa yimaaday. Sidee xal loo lama taqaan? Haddana lugta kor loo qaaday, kabtii wili hadduu gashay. Waraa kabta Jorginho waa lasla wada gashtay. Yacni mataqaana rigooruhu qaabkan loo tuurayo waa la wada gashtay. Kolley nin waxaa yimaaday rigooraha fudaad ka dhigayaba. Manchester waxay ku dhibnaan jirtay rigooruhu. Waryaa Rashfordow, haddaad soo kacdo rigooradaadi waa la qaatay, dhaxalkaaga rigooro waa la qaatay. Ma rigoorad ku haysaa? Wax maalin la khasaarinay, wax maalin la dhalinay maxay tarayaan? Nin waxaa dhimaaday dhalinayaba. Ya geeskaas buu haddana ugu tuuray xalay gool hayuu halkaa buu iska aaday. Wareegka waa wax kale yaaqay. Bruno rigooraha buu dhaliyay. Kadib Ighalo ayaa isaguna xalay daqiiqada 34aad gool umaata ka caawiyay, lugta jag ku siiyo, waxaana uu goolka u hibeeyay walaashii oo goor hore geeriyootay, buu December geeriyootay, oo weligeed ba jeclaan jirtay, taageera Manchester ahaan jirtay, buu goolka u hidiyey. Wuxuuna cadeeyey in mar walba iyaduu goolashiisa u hediyeyn doono, maxaa yeelay aad buu u jeclaa walaashii. Ighalo baa goolka dhaliyay, Tomini baa darbad xooga bum ku siiyey. Xataa xalay yaa xalay in wax kasta Manchester ka soo baxday oo uu Fernandes dhaliyey, oo Ighalo dhaliyey, oo uu Tomine dhaliyey, xitaa xalay waxaa gool dhaliyey, xitaa xalay waxaa shabaqu soo taabtay Fred. Laba gool ayaa la dhaliyay xalay. Waa kay Fredo intuu mid ku shubay buu mid kalena darbad u kiciyo. Waryaha Manchester meel Fred uu gool ka dhalinayo, taas waxay ka dhigan tahay Manchester waa wada kacday. Buraantii Manchester way soo laabatay oo walle Fred ba hadduu shabaqaas laba jeer xalay taabtay, taas waxay ka dhigan tahay Manchester wax laga qaban karo meesha ma joogto. Waa waxaan wax laga qaban karin ciddu. Ya xitaa waxaan arkay wiilashii Nuno Espirito Santo iyagoo xalay soo gudbay Wolves weeyaane. Kolley waa ka xalay ciyaarihii koobka kaay dhacayo. Arsenal baa aan ooyay albaabkii xaray ku dhacday xalayo oo aan cimamad lahayn. 2008, 2009kii Ajax waxay gaareen semifinalkii Champions League. Yaa xalayna waa kaa iyagoo xataa Real Madrid soo garaacay bilo yar gudaheed. Kadibna waa kaa maxaa dhacay sanadkan? Wareegga 32da Europa League baa lagu reebay Ajax. Waxa weeyaan nasiib dara baa ku dhacdayo. Waxyaabaha kale xal laga yiri ciyaaraha waa kaayo. Ighalo markuu ciyaartu dhamaatay wuxuu cadeeyey in mar walba uu gool dhalin doono, walaashii uu hadiyeyn doono. Yaa iyadu wuxuu leeyahay ima daawanayso maanta, uu leeyahay weligeedsa waxay jeclaan jirtay in aan Manchester u ciyaaro. Laba gool, laba gool, laba gool, laba ciyaarood. Old Trafford wuu waalaya ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, oo dadka reer Manchester ninkan wejiyadooda dhoola cadeyn buu kusoo celiyay. Ninkan caadi ma ahan yaaqay, ninkan waxba lagama qaban kara yaaqay. Bruno kale yaaba heli karaba Fernandes. Yaa waxaa la isweydiinayaa hadduu Bruno Fernandes imaan lahaa waqti hore, Manchester xaalkeedu siduu ahaan lahaa? Ka war ya ninkan hadda saa Manchester u kala kiciyey, hadday xilciyaareedka hore iska soo qaadan lahaayeen oo xagaaga bilowgiis uu la kowsan lahaa, kolba waxay dhahayaan waar sida intay joogi leedeen xilligan Premier League baanu qaadi lahayn bay qaarkood leeyihiin, waar Champions League baanu gacanta ku dhigay Maxamed Qadarow, saas bay leeyihiin Manchester. Waxaas huwaala haddii Bruno uu goor hore Manchester u imaan lahaa, Manchester tan in waxba laga qaban lahayn. Manchester hadda waa koox la jeclaysto wayaan, wax la heli kara maaha kooxdan yaaqay baryahan. Waa reer Manchester oo baryahan madax degsi baad ku jirtaan. Baryahan ciyaartoodu way la macday, ciddanu lagama taaban karo. Waa adiga guriga joogo isku dheh habeenay Manchester koox kale soo gasho, koox kalaan geyna, waa habeenkaad dhimatay. Waa micnaha dadkan baryahan uu ka taalay ee habeenadan soo noolaaday, Bruno Brunoga qabo, Ighalowga qabo, haddaad dhadaas ku taabato tirahdo war waan bedelayaa, koox kalaan geynayaa, waa maalintii lagu kala tegi lahaa guriga ka habar xaliman ay yaabi lahayd.
Haddaba kooxaha usoo baxay Europa League markii xalay Arsenal ciyaaruhu laga reebay waa Rangers, Basel, Wolves, Leverkusen, Istanbul Basaksehir, Roma, Lask, Wolfsburg, Getafe, Olympiacos, Shakhtar, Copenhagen, Inter, United, Sevilla iyo Salzburg. Iyo ya xalay waa kooxaha baa soo gudbay oo kolley waxa weeyaan isku adka Europa League baana la samaynayaa. Wallahi Manchester hadda kahor marka Europa League aadaysay isla markii hore laga soo qaatay Manchester. Ma taqaanid adiga nimankaas waxa weeyaan Arsenal oo kale maahan fursadaha luminaya, inkastoo Arsenal sanadkii hore Chelsea ay ka qaaday geedka oo koox weyn ahayd, balse Manchester halkasna Europa League ay soo aado ciyaar ciyaar ma yeelayso, micnaha geedka lay duwanaysaa. Waqtigii ma xasuustaa Mourinho uu joogay, Ibrahimovic ragga ay joogeen way shidnaayeen, laakiin ya ha way qaateen. Arsenal ayaana xalay laga reebay tartanka Yurub markii ugu horeysay, iyagoo lugta koowaad kusoo badiyey banaanka. In gurigooda looga badiyo taariikhda Arsenal waa markii ugu horeysay abid ay midaan ku dhacaysa weeyaan. Waa Arsenal yaa lugta koowaad banaanka kusoo badisa, inta gurigeeda lagu yimaado lagu reebaa tartan Yurub ah, waa markii ugu horeysay taariikhda kooxdan Arsenal. Koox Girgiyaan baana sidaas yeeshay Arsenal. Aubameyang baana xalay gaaray goolkiisii 20aad xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan Arsenal, balse wuxuu noqday from hero to zero. Wuxuu noqday geesi buu ahaa, laakiin wuxuu isku bedelay zero, eber ah buu isku bedelay markii dambe markuu goolka khasaariyey. Unitedna waxay xalay gaartay guushii ugu weyneed Old Trafford ay ku gaaraan tartan caalamiya way ahayd tan iyo markii Ferguson uu kooxdan ka baxay. War Manchester way shidmatay, la iskuma hayo. Manchester United way shidmatay yaaqay, ya koox aan caadi ahayn baa meesha lagu arkaa. Ya Ferguson ugu dambeysay Manchester san gool u fadhisa oo Old Trafford joogta oo weliba tartan caalami uu yahay. Tan iyo Ferguson waa guushii ugu weyneed lagu leeyahay Manchester ay gaartay. Marka waxaad ka dareemaysaa kooxdii Ferguson oo kale ayaana Manchester hadda usoo laabanayso yaaqay. Manchester caadi ma ah yaaqay, ayaantan cimaamadeedu baryahan lama haysan kara yaaqay. Waliba Arsenal inay xalay ciyaarto extra time ciyaar Yurub ah oo Arsenal ciyaarida Yurub extra time lagu daraa waa markii ugu horeysay muddo 11 sana ah. Waxaa ugu dambeysay Arsenal extra time ciyaarta 2009kii baa ugu dambeysay oo kulankii Roma. Waliba la soco, Lukaku waa laga yaaban yahay xil afartii ciyaar lasoo dhaafay Inter uu ciyaaray tartanka Yurub gool buu dhalinayo. Slavia Praga iyo Barcelona iyo Ludogorets laba jeer ka dhaliyo, waa laga yaaban yahay Lukaku. Ighalo ayaa isaguna aad u khatar badan oo waxaa lagu leeyahay Sanchez weligiis Manchester tartanka Yurub gool uguma dhalin. Ighalona durba goolkii ugu horeeyay buu tartanka Yurub ugu dhalinayaa kooxda kubadda cagta Devils. Waliba Odion Ighalo wuxuu noqday ciyaartoyga ugu horeeyay Nigerian oo Manchester kulan caalami ah ama kulan muhiima gool ugu dhaliya Manchester weeyaan. Rayada u rumooday Ighalo, wiilkan weligiiba taageero u ahaan jiray Manchester oo xataa walaashii waxay ku dhimatay iyadoo taageero Manchester ah. Weligeed ba saas bay ahayd oo markuu xataa Watford u ciyaari jiray waxay weligeed taageeri jirtay Manchester, oo walaalkeed wuxuu yidhi walaashay markasta Manchester bay ahayd, weligeedna waxay la jeclaan jirtay inuu Manchester ku biro, isaguna Manchester buu taageeri jiray. Ighalo waqtigii Yorke iyo Cole Manchester buu aad u jeclaa. Marka waa Nigeriankii ugu horeeyay Manchester gool u dhaliya, horena wuxuu noqday Nigerianka ugu horeeyay Manchester u ciyaara. Bruno Fernandes tartanka Europa League isagu aad buu sanadkan u haystaa. Xalay goolku dhali wuxuu ka dhigan yahay kii lixaad uu ka dhalinaya tartankan, waxaanu caawiyay saddex gool. Asagu uu jecel yahay habeenka Khamiisleyda uu leeyahay. Ya wallahi horta Manchester waxay soo gateen nin Khamiisaba ku fiican wallahi, laakiin ninkan Khamiisna waa ku fiican yahay, Sabdina waa ku fiican yahay, Axadna waa ku fiican yahay, Isniinna waa ku fiican yahay. Arkan Talaada yaa idin keeno, Arbaca yaa idin geeyo, Champions League ha qaadiine. Oh wow, ninkan caadi ma yaaqay. Ninkan Khamiis horta waa sii jecel yahaba, laakiin ninkan meel kasta ku fiicna waa. Sabdina waa fiican yahay, Axadna waa fiican yahay. Manchester waxay berigu leeyihiin aryaa Talaada loo geeyay ninka kan hana waa hawaale. Wallahi Bruno laacib weeyaan. Allah maxaa Manchester sixi ku dhacay, sixi weyn baa ku dhacayo. Weliba Wolves ayaa usoo baxday wareegga 16-ka tartanka Yurub markii ugu horeysay tan iyo sagaashan waa tan iyo toddobaatan kowdii marka oo ay finalku tartankan u gaareen. Nuno howl badan buu qabanayaa kooxdan. Weliba Bruno Fernandes wuxuu noqday xalay Portugiiskii ugu horeeyay oo Manchester laba ciyaar isku xiga gool ugu dhaliya tan iyo Nani Abril 2012-dii. Ya waa Portugalkii ugu horeeyay weeyaan. Ya Manchester laba ciyaar isku xiga gool u dhaliya tan iyo 2002-dii weeyaan. Nani baa ugu dambeeyay. Waryaa ninkan caadi ma hayaaqay. Weliba Ighalo wuxuu noqday Afrikaankii ugu horeeyay Manchester gool ugu dhaliya tartamadoo dhan tan iyo Eric Bailly oo 2017-dii bishii Agosto gool ka dhaliya kooxda Swansea City. Marka tan iyo 2017-dii waa Afrikaankii ugu horeeyay ee kooxdan gool ugu dhaliya Manchester u dhaliya weeyaan. Weliba United ayaa 15 rigoore heshay, walibana 11 ka mid bay dhaliyeen xilli ciyaareedkan. 15 rigoore cidaanu penalty ku nool waa Manchester iyaguna yaaqay, waa laga yaabayahayo. 113 daqiiqo Aubameyang ayaa xal islaab dhaliyo, waa la wada kacay, balse Olympiacos ayaa 119 daqiiqo dhalisay goolkii aweyga ahaa. Kadibna 120 daqiiqo saddexdii daqiiqo lagu daray Aubameyang baa khasaariyay fursad kabiir ah oo weyn. Arsenal waxaa ku dhacday RNOye albaabka iyo xiraa ma noolidin, iska aamus, waa dhimateen Arsenal yaa haddiiba tartanka meesha laidinkaga reebayo. Marka xalay waa kaayo cayaarihii Europa League ee dhacay waa kaa. Isku aadkana waa la filayaa in la sameeyo. Kolley maanta baanu arki doonaa wixii meelaha kasoo kala baxo isku aadka kaa iyo Oo hadda maanta waxaa la sameynayaa isku aadka wareega 16-ka ee tartanka Europa League. Marka Europa League marka hore Champions League sana uu 16 ku joogay markii hore, laakiin Europa League hadda 16 soo galaya, maxaa yeelay waa qoom fara badan weeyaan. Marka Arsenal qoomkii faraha badnaa ayay wareega 32da kaga sii hartay. Marka Arsenal ma laha waxaa ugu muhiimsan ciyaaraha iyo maanta. Bal haddaanu soo qaadano wararkii iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee ciyaarihi xal laga leeyahay kaliibsigu ciyaaraha. Aubameyang aad ba wuxuu leeyahay, mar waa laga weydiiyey xalay wixii uu xalay ku dhacay isaga, wuxuu leeyahay aad baan ugu niyad jabsanay buu leeyahay inaan goolkaas khasaariyo, aad iyo aad baan ugu xumahay buu leeyahay, mana sheegi kara qaabkan u khasaariyay goolka buu leeyahay. Isagoo kooxdiisa la reebi rabo baa daqiiqad albaabka kusoo istaagtay goolka dhalin karo, kiibuuna sii khasaariyay. Xalay wuxuu ahaa geesiga isku bedelay flopko. Aubameyang aad iyo aad buu u niyad jabsan yahay. Weliba tababaraha kooxdaas, kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Arteta ayaa isna uu sheegay inay qalbigu ka jaban yahay oo aad u niyad jabsan yahay kadib xalay markii kooxdiisu laga soo reebay ciyaaraha Europa League. Arsenal hadda wax u soo haray miyaa jiraba? Yaa war wax idin soo haray maa jira? Arsenal waxa weeyaan booskeeda Champions League sanadka dambe ha u dagaalanto. Kii ay islahaydna kaasaan soo qaadin ay lahaayeenna, kii away soo qaadin ay lahaayeen Champions League ugu soo qaybgelin lahaayeen waa laga soo reebay. Dhanka kale, ciyaartoogii hore Manchester u ciyaari jiray Paul Scholes ayaa ammaan ugu qubaya ciyaartooga lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes. Bruno nin caadi mahane, wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay aniga, waxaa maskaxdeeda ka guuraysa uu leeyahay, ka guuxaysa, bal ninkan Bruno ah haddii uu noo joogi lahaa xilli ciyaareedka bilowgiisa oo Manchester ay la soo siixan lahayd xilli ciyaareedka bilowgiisa, me intee baan anagu joogi lahayn? Waryaahe, halkee baan joogi lahayn buu leeyahay. Yaa ninka la yidhaahdo Scholes aad buu u yaaban, wuxuu leeyahay ninka kan weerarkii kooxda Manchester United wuxuu kusoo celiyay buu leeyahay, naf buu kusoo celiyo, oo waxa uu leeyahay kooxdan Manchester wuxuu ka dhigay buu leeyahay wax la daawadan kara ciyaarteeda, oo yacni ciyaar lagu raaxaysan kara buu kooxdan ka dhigay ciyaarteeda buu leeyahay. Kooxdii ciyaarteeda aan la daawan karin wuxuu ka dhigay hadda mid la daawan karo oo lagu raaxaysan karo uu leeyahay. Bal u fiirsa uu leeyahay, weerarkii kooxda oo dhan ayuu nafta geliyay buu leeyahay, oo weerarkii kooxda oo dhan ayuu shiday buu leeyahay ninka kan. Yaa weerarka kooxdu aad iyo aad buu shiday buu leeyahay Scholes. Waxaan ka yaabanahay buu leeyahay haddii ninkan aan goor hore la soo wareegi lahayn, yacni maanta kaalinta aan joogi lahayn. Micnuhu wuxuu kala jeedaa ma Premier League kaalinta kood baan joogi lahayn, ma waxaan joogi lahayn Champions League meel fiican baan ka joogi lahayn, ma yacni maanta booskeena Champions League aan goor hore xaqiijin lahayn buu kala jeedaa. Marka ninka la yiraahdo Scholes aad buu ula yaaban yahay ciyaartooyga, wuxuu ka yaaban yahay sida ay Manchester u fursadan u khasaarisay oo ahayd ninka inay goor hore ula soo wareegaan. War adigu waxaa u malaysiin Bruno in Mbappe ku yimaado meeshan. Waray Bruno habeen badanaa loo dhafray, habeen badan reer Manchester u qadeen, dadkan Soomaalida Manchester taageera habeeno badan bay u qadeen, habeeno badanaa Bruno ku dhacay ma yimaadi. War hal bilay madaxa naga xanuujiyeen, ma yimaadi Maxamed Qadarow. War waa soo dhow yahay, war waa soo heer aan idhaahdo xataa madaxan ka dareemaya Januarydan way qaadanayaan ninka kan. Still wayna qaateen, ya way qaateen markii dambena. Marka waxa weeyaan aad buu la yaaban yahay Scholes ninkaas siduu u fiican yahay oo aanu caadi u hayn. Weerarka Manchester hadda wuxuu ka dhigay dab aan gacanta lagu qaban karin. Macalinka Manchester baana aad u ammaanay Odion Ighalo iyo Bruno Fernandes. Wuxuu yidhi labaduba cimamadooda ma haysan karo yidhi xalay. Allah maxay ahayd buu yidhi hore, Allah maxay ahayd dhalin buu leeyahay Ighalo, anigu labada ninba cimamadooda ma haysan karo leeyahay. Labada saxiix ee kooxda ku cusub aad buu u ammaanay. Halyigii hore kooxda kubadda cagta Arsenalna Martin Keown wuxuu leeyahay Arsenal way baaba'day, waxay u baahan tahay in dib loo dhiso oo kooxdan hadda bilowga ay kasoo bilowdo. Arsenal waa in hadda alif baata kasoo bilowdo, yaa ba ta a ku xigta, hala ja baa ku xigta, a e o, in Arsenal kasoo bilowdo weeyaan banooniga. Maxaa yeelay Arsenal waa baaba'day, meeshan koox laguma hayo, meeshan koox dhimad weeyaan. Wuxuu leeyahay Martin Keown hadda Arsenal dib loo dhisaa, weliba kooxdan hadda bilowga laga soo bilaabaa. Arsenal dad ma qabato, madax ma qabato Arsenal, waxa weeye madax shiid baa qaba. Wali Arsenal macna waxaan umaleeyahay mararka qaar waxaan is dhahaa Arsenal beeraley idinkoo kale ma iskalaan isleeyahay Arsenal. Macnaha Soomaalidu mugta waa dad iska beeraley ah iyo xoolo dhaqato waa. Marka waxaan isleeyahay Arsenal dad beeraley ma iska leh oo markay beerta soo go'do le xoogaa galeyda markay soo go'do iyo bariiska markuu soo go'o, hay waxba beerta waa lasoo xareeye, ar kooxdii xoogaa xabad ko loo raadiyo, hala arad bixiya kooxda, halkoo ciyaartoy ha loo soo gado. Waxaas war wuxuu Arsenal waa in A E I O U looga soo bilaabo weeyaan. Maxay Arsenal way ahaatay nin xal Europa League meesha ku haraya kan wuxuu leeyahay waa in kooxda dib loo dhisaa, dibna ay usoo bilowdaa buu leeyahay ciyaaraha. Aymeric Laporte waxaa laga baqayaa inuu garoomada ka maqnaan doono muddo dheer. Difaacu ayaa laga yaabaa inuu seego lugta labaad ee Real Madrid ay la ciyaarayeen Champions League. Marba hadduu ciyaartoy dhaawac galo, dhaawac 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 buu ahaanaya, ma jirto si uu ciyaartoy ugu soo kabto bilowga. Markuu ciyaartoy dhaawac noqdo, ha ka filin inuu markasta ku ciyaari karo. Markuu dhaawac ku yimaado, dhaawac kale ku baxa. Fiiri Laporte, dhaawac yani muddo dhaawacna waa soo laabta, wuu dhaawacmay. Hazard muddo dhaawacna waa soo laabta, wuu sii dhaawacmay. Marka wuxuu yahay ciyaartoy mar hadduu kaa dhaawacmo, De Bruyne waa arki jirtay. Marka ciyaartoy mar hadduu kaa dhaawacmo, waa uu kaa ahaaday, waa macnaa ninka ka sabar weeyaan ilaa uu ka soo fiicnaado in badan uu ciyaaru la qabsado. Marka lugta labaad xataa inuu sigayaba loo laga yaaba ninkan oo isbuucyo ayuu garoomada ka maqnaanaya baa leeyahay.
Waxaa kaloo misan iyanu cayaaraha iyo maanta ciyaaraha Talyaanigu waa la baaji. Ciyaaraha Talyaaniga todobaadkii hore qaarkood la baajiyey. Isbuucan waxaa leeyahay iyadoo albaabadu xiran yihiin baa la ciyaaraya. Xal Inter oo kale kulan albaabadu xiran yihiin bay ciyaartay Europa League. Marka waxaa leeyahay toddobaadka kulanka Juventus Inter Milan kulan albaabadu xiran yahay baa lagu daawan doonaa. Ciyaar taageerayaal dhan ma soo galayaan. Sidoo kale ciyaaro kale oo Talyaan ayaa jiri doona oo albaabada loo laabay doono, bilaa taageerayaal la'aan lagu ciyaarayo. Maxaa yeelay Talyaanigu waxaa galay cudurkii coronavirus baa galay, oo waxay wararku leeyihiin Talyaanigu waa dalka uu dadka ugu badan ugu dilay weeyaan. Ilaa iyo 17 qof baa ku dhimantay lagu leeyahay, oo 650 qofna oo kalena dhibaatadu way gaartay oo viruskii baa ku dhacay. Marka Talyaanigu waxay dowladda go'aan ku gaareen iyo xiriirada in ciyaaruhu Talyaaniga toddobaadkan albaabada loo laabo. Sidaas daraadeed kulanka Inter Milan iyo Juventus iyo kulanka Udinese iyo Fiorentina iyo kulanka Milan iyo Genoa iyo kan Parma iyo Asbel iyo Sassuolo iyo Brescia dhammaantood albaabada loo xiray. Ilaahayowba waxa weeyaan wadamadii gaaleed ee waxa weeyaan dhakhaatiirta fiican lahayd oo shuqulgaalka ahaa ee wax walba Ilaahay siiyey, waxa weeyaan marka laga hadlo waxa weeyaan hantida iyo dhaqaalaha iyo waxa dhan Ilaahay u siiyey, yaa ayaa waxay ku wareersan yihiin xanuunka fayraska ahee. Ilaahu naga hay. Waxa weeyaan meelaan ka galna maba naqaanee, Ilaahu geedka naga hay. Waa maanta waa jimco, waa duco ya ha, waa duco. Waxa weeyaan war dadkii kabtooda ay weyneed, anagoo iska kabteena lambar 5 la iska tahay, waxa weeyaan wax ma ka qaban karna geedkaas, laakiin Ilaah baa nala jira, waa Ilaah baa nala joogo. Waxa weeyaan Ilaahay baana ummadda ha u wada gargaara kowdhe, laakiin Ilaahay geedkaas ha naga hayo. Waxa weeyaan geedkaas adduunkii waa qarribay, shuqul gaalkii oy kabtooda weyneyd. Yacni kabtooda maxay weyntaan kala jeedaa mataqaanaa? Waxa weeyaan Ilaah baa dhaqaale siiyey oo Ilaah baa lacag hanti siiyey, caafimaadku maanta way haystaan. Marka kuwii indhaha taagtaagayaba ya bari Ilaahay xaalka noo toosiyo. Corono, corono, intaad soo maraysa hebel baad maraysa adige Talyaaniga lagaa sheegaye. Ninkii Talyaaniga joogna Libiya agteeda lamahano meeshan gelgeli jirna ma meeshaas iyada yaa Ilaahay annaga wax lagu ciyaara geedkaas ma aha leh yaa. Marka Talyaaniga ciyaarihiisaasba toddobaadka albaabada loo wada xiraya. Kolley Kai Havertz oo isaguna ah nin kaloo weyn ayaa isagu suuq aad loo wada doonaya. Liverpool baa doonaysa, Manchester United baa doonaysa, Bayern Munchen. Waxa uu leeyahay Kai Havertz waa nin Germany oo aan caadi ahayn, xataa Munchen baa doonayso. Waxa lagu leeyahay inuu leeyahay qaab ciyaareedka Xavi Hernandez buu leeyahay ee Barca usoo ciyaari jiray. Ninkan aad baa loogu wada doonaya kooxda Bayer Leverkusen oo Liverpool iyo United iyo Bayern Munchen baa doonaya. Marka aad baa loo xiisanay ninka kana weyn. Dhanka kale waxaa ugu miisan Braithwaite ayaa rajeynaya in Messi uu Clasico ay si fiican isaga wada garab ciyaaraan kadib markii kulankii ugu dambeeyay ay labadan wada ciyaareen loo bogay. Xataa ninka la yiraahdo Braithwaite dhabarka laga dharbaaxay, waad arkaysa mjida dhabarka laga dharbaaxay yaa. Wallahi Braithwaite waan ka yaabanahay, isagoo dhabarka laga dharbaaxay buu dharbaaxnaabo kacsanaa maalin dhaweyd. Odagoo dhabar ka dharbaaxay markii goolku dhalay habbuu sii moogtahay yaa wax lagama qaban karo ninka ka. Welibana ninka la yidhaahdo Braithwaite waxa weeyaan fanaanadii xataa lagama dhaqi karo, fanaanada hadda u wato lagama dhaqi karo, tii hore koowaad weeyaan. Wuxuu yiri odaga xabadka isaaray fanaanada Messi hab igu siimaa bal laqaa buu leeyahay, yaan ooma loo gaarsiin buu leeyahay. Marka aad buu ugu faraxsan yahay ciyaartooyga inuu kulankii labaad Messi wuxuu rajeynaya inuu Barca kaga garab ciyaaro Messi kulanka Clasico ee toddobaadkan. Waxaana uu cadeeyay in Messi uu yahay kabiirka ugu fiican kamaldaariga. Haddii uu jiro uu leeyahay ruux kubadda cagta ugu sareeya, Messi waa kan ugu sareeya buu leeyahay Braithwaite. Saasaa laga rabaa odaga, iska tartiibso adigu, kibir kibir yaan lagaa arkin. Ha kuwaas Griezmann ku weeraray markii hore, hadda daacad u noqday Griezmann yaa. Marka waxa uu leeyahay mar wax laga weydiiyey Classic inuu wax ka xasuustana iyo kulan ka dhacay Bernabeu labadan u dhexeeyay, wuxuu leeyahay waxaan xasuustaa habeenkii Ronaldinho ee uu difaacyada Madrid intuu burbursado laba gool ugu shubay buu leeyahay, taageerayaasha Madrid ay u kaceen, u sacabtumeen buu leeyahay. Dhan kale Mark Schuster waa macalinkii hore ee Real Madrid, weliba nin German ahaa, ayaa waxa uu qabaa in Real Madrid walaa Barcelona aan laga filin xilli ciyaareedkan ay Champions League qaadi karaan. Ya Real Madrid walaa Barcelona wuxuu leeyahay loogama fadhi uu leeyahay inay Istanbul finalkiisa gaaraan sanadkan. Istanbul baa lagu qabanaya sanadkan finalka ciyaaraha Champions League marka la gaaro 30-ka bisha May. Wuxuu leeyahay labadaas kooxoodba tabar badan ma laha buu leeyahay, umalayna uu leeyahay labadaas kooxood midkoodna inuu sanadkan finalku Champions League gaari doono. Ciyaarihii iyo maanta waa naga tahayo. War Arsenal ow ducaysta, ma noolidin, dad nool ma tihine, ficil waad ka harteene. Waxa weeyaan laakiin dadka meeshaas ah haddii xataa la garaaco ma socdaan, micnaha xididkii guuldada laga gooy. Micnaha dadka waxaana qamaarka marka laga bado way caroodaan. Ayaga waxa waa mataqaan hadda maanta weydii dhib ma laha, sanad dambaan qaadaynaa. Wax ma la kululeysan kartaa Arsenal yaa ma Arsenal ma la kululeysan kara xataa. Waxa weeye dadka qaar marka laga badiyo caawo kale subaxeed kululeysanaysaa ma ogtahay, xanuunba ma laha, xanuunka waa laga gooyey, xididka xanuunka ayaa laga gooyey. Xataa mata qofka waxaa la rabaa in lagu baashaa la rabo subax mugta uu kaa ordaa la rabo, xataa makaa dhunto makaa dhuumanayaan subax iyaga kaa soo horeeyo.
Haye, war waxa idinka badiye, dhib mala, kulan ku xigaan ku badinayna. Ya arkuwar, maxay rabaan? War waxa ka ma ka xanuunsanaya xataa. War yaa dadkan in la forjiya xataa la iska dhaafo, waa maxaa yeelay forjada xataa bila caadi nooga dhigeen. Waxa weeyaan Ilaah horta war waa sii cid war Ilaah waa u dhiibay. Nin xal laga badiya wuxuu ku leeyahay maya, bir dambaan badinayna annaga yaa qaimo uu ku leeyihiin. Ware Arsenal lagama booleysan kara, maxay tahay? Laguma qaraaxaysan kare, iyagaaba qaraaxaysanoo lagu qaraaxow ah. Nabadgelyo asxaabay.